Anigu sida Ogaadeenka ma hidi. Ogaadeen waxaad moodaa iyo nimankaasi ninka Itoobiyaanka inay caabudaan bay ku dhow yihiin. War anigu Abiy Axmedkaas hadduu imika berri aan isfahmi weyno, waa kala guranaynaa. Annaga iyo Abiy Axmed waxaa naga dhexeeya dana siyaasiya naga dhexeeya. Deked buu rabaa iyo magaranaysaa iyo arrimahaasuu rabaa. Arrimahaas anna dantaydaan ka qaadanaya, isaguna dantiisu qaadanaya. Wanaag kale iyo leefleef kaloo naga dhexeeya ma jirto. Amxaare caadiya tiin, annagu Soomaali baan. Laakiin Abiy Axmed dowladda federaalka inaan la dhiilgarayno, xaqayga ka qaadano, waxaan xaq ugu leena qaadano, gobollada qaadano, deegaanka qaadano, waa intaas wey Abiy Axmed. Laakiin anagu ma leefleefayno oo dee macnaha aad macnaha sidii noo kale kuma noqonayn. Ya idinka waxa Itoobiyaanka heer waxay marayaan ay yidhaahdaan Ogaadeen annagay naga mid yihiin, ma fahanti? War anagu adeer Oromo noqon mayno, laakiin dee wixii dana iyo political interestka, dana siyaasiya waa aqbalayna, waa la gelayna. Soo ma garan? Waxa weeye waxaan samaynaa waxaa la barter trade, goods from goods. Wixii badeecaba isku bedelaynaa, iyagu wixii ay rabaan baan siinaynaa, annagu waxaan rabnaa kasoo qaadanaynaa. Ethiopia ganacsi politically and socially, economically waxaasaa naga dhexeeya, laakiin wax kale oo iyo dee magaranaysaayay dhaqan iyo Soomaalino naga dhexaysa ma jirto. Annagu waa ognay limitkayga, waa ognay, laakiin idinku limit ma lihidinoo Xabashida iyo daafida iyo balaayada saa u dhex gala, idinku saasaa ku dhex jirtaan aad iyo aad. Iminka innagu waxay nahay calankii ma sidataan horta? Waayo, calanka ma codaysay? Bal bool baan tuurayso. Waayo, calanka dowlad deegaanku waa innagu waxay nahay Hawdan Reserve Area. Qosolka taabta. Hawdan Reserve Area ma isla qaadan? Qosolka hala taabto. Hawdan Reserve Area, qosolka taabta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo, taabta. Hawdan Reserve Area waa qosolka waad soo qabanaya. Inaynu Dir hadday nahay Hawdan Reserve Area samaysanay oyna calankan yar iska tuurno, dooxa ku tuurno, gubno, afka lugaha iska marino. Waayo, Hawdan Reserve Area, qosolka, qosolka taabta. Aad iyo aad. War Cagdheeray adeer, waxaan taabanaysaa muxuu yihi? Ma isku dowlad bayna imika? Annaga Mustafa Cagjar madaxweyne nooma hadde. War qofkan bidaarta leh ee siidaan u eegay, annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne Cagjar haddee ma garanaysaa ayaa madaxweynaha, madaxweyne maxay yuu madaxweyne yahay Cagjar? Haahey, aad iyo aad, maasha Allah. Waay, waa lasla qaatay taas, waa ku celinay aad iyo aad. Waa si wanaagsan baa codaysan. Odaygaa dhakada xiran leh hebel waa Cagjar la leeyahay, madaxweyne nooma aha. Calanka dowlad deegaanka ma aaminsanin. Calanka anagu aan sidanaa waa ka federaalka Etoobiya. Reserve Area, Hawda Reserve Area lana idhaahdaa. Idinkuna waxa weeye maamulka Jigjiga waad la degnaa. Idinku ku meeraysta, saddex gobol baad degtaan. Aad iyo aad. Waay, muxuu leeyahay ninkaa ogaaday Garxajis buu ka sheekeynaya. War adeer, isku dowlad ma nihine, dowladdiina dee jooga. War dadkan horta looma taa kala miya? Ogaadeenoo may maqlaysaa? Dowladdiinna adeer wataas, calankiina wata. Isku calan ma nihin, isku dowlad ma nihin. Xuduuddayda ma soo geli kartaan. Xuduud iyo door leeyahay ama Dir leedahay, beesha Dir aad baan u salaamaya. Dir waan salaamaya. Dir waxay ku fiican yihiin arrintii, wayna garab istaageen runtii. Iyaga laftoodu dowladda federaalka arrintaa baarlamaanka dowladda federaalka lagaga warramaya Etoobiya aad bay u shaqeeyeen. Ninka la dhahdo, ma garanaysaay, Axmed Shide, aad baan ugu mahad celinayaa. Raggii federaalka inugu jiro dhan wallahi aad bay u shaqeeyeen, may fadhiisan. Kuwii dowlad deegaanka laftooda ee inugu jiray waraaqay qoreen. Maamulkiina Cagjar waa isku dhammaaday. Soo madkar ina Cagjar ciidankiisiina waa kala diray oo waxa uu yidhi waa fashilayseen, waa ay ceebayseen. 2025-ka wuu ceeboobay ninkaas. Siyaasaddanbana weligii ma soo gelaya siyaasaddan, saasuu kaga baxay siyaasadda. Annagaa ka saarnaada, annagaa dumar iyo ciyaal meel intaa uu faraha la galay Uga baxnay markii dambana aad iyo aad. Mawliid madaxweynaha federaalka ee Garxajis, waar Garxajis odhanaya dee dirdhe waay xilkaa ma isu soo sharaxaa? Dadku xilkaa weyla jecel, waxay leeyihiin Mawlid adaa siyaasi weyn ee arrintan gal politics kala dhigtay. Waay, bal migu taageersantihiin madaxweynaha Hawda Reserve Area? Waay, qosolka taabta hadday taageersantihiin, hadday diidantihiinna anuu munaafaqad uma baahna, oohinta taabta. Haddaad leedihiin Mawlid adigu miidiyaha noo joognaa, qosol ee oohinta taabta. Haddaad leedihiin booska waad ku soo baxaysaana, qosolka taabta. Yaan la iswaalin de, yaan la iswaalin. Aad iyo aad. Farxiyo waa codaysay, Xamse waa codeeyey, wariyo dad badan baa war aad baa mahadsan yihiin laa dheeryaa. Waaya, Xaliima waa Xaliimadaas way iga codaysay, Xaliimadaas talo oqoona oo kolle waa ogaadeen, wey ogaadeen baa diidanay. War halay codeeyey qosolka. Waxaan iminka dadkan diidan waa ogaadeen inaan madaxweynaha reserve Hawdan Reserve Area noqdo, waa dadka diidan waa ogaadeen wey. Ogaadeen ma ogola, waxay rabaan maamulkaa Cagdheerta inaan hoos joognay rabaan. Waaye, waa qosolka, waa aniga Hawda Reserve Area, oohintuna waa dadka deela Cagdheer lasii hoos joogo, Mustafa Cagjar iyo waxaan dhaamin oo dee aan maamulba garayn meeshaasi joogaan oo shacab laynaya. Aad iyo aad. 35, 35-ka maxay tahay? 200 iyo waxay ku daawanaysaan iyo 300 baa igu daawanaysaan dad ku dhow. Waay, mar labaad baan tuuraya. Dadkana daawanaya maxay ahayn? War dirtii maxaa ku dhacay? War diray si saxa igu coday, igu cumaamada. Qosolku waa Hawda Reserve Area u sharaxanay, oohintuna waxa weeye maamulkaa kale. Aad iyo aad si wanaagsan u codeeya. Waneega yeesho, hala codeeya, hala codeeya. Wallaahi billahi calankii way tuureen dadkii. Niyo dadku waa khatare ka hor. Hal qof oo DSS sita lama arkayo imika, hal qof ma sito. Haddaa imika 5 bilood ka hor dadku deegaanka way ku faani jireen, DSS baan ahay, DSS baan ahay, deegaankaasaan u dhashay, caynkaasaan ahay. Macnaha deegaanku wuxuu ahaa deegaan xoogay dadko dhan u siman yihiin oo iska yar caadi u ahaa, ma garata? Iminka dadka waa tuureen calankii, xataa guri ku arki maysid. Aad iyo aad waa yahay. Hala codeeyo, hala codeeyo, dabkaa la saaro, dabkaa la saaro, dabkaa la saaro. Cagdheer aabbihii nin Cagdheeray meesha mayd ka bixi doontaa? Aabbihii nin daafida lagu soo koriyey dhakada ka cunaya. War waxaan horta maxay keenniyo? Ma gumaysi ma ilaa hadda ku jiri doontaan? Waryaa, gumaysi ma ilaa hadda may ku jiri doontaan? War annaga waxa weeye Abiy Axmed waa la shaqaysanaynaa, mashaariicdaan kala qaadanaynaa. Dekadda waxa weeye wuxuu kala soo degay, wuu kala soo degayaa. Idinku bal dekadda ay yeelanaysaan wakaasa soo sheega. Ta kale, markaan anagu noqono Hawda Reserve Area, dekadda Berbera, dekadda Berbera horta bal way bool baa loo tuuraya. Hawda Reserve Area markay noqono, ogaadeen dekadda hadday wax kala soo degayaan, dekadda yaanay waxba kala soo degayn. Waxa weeye waa qosolka, waxay kala soo degaanna oohinta. Markaan Hawda Reserve Area noqono, ogaadeen waxba yaanay kala soo degin dekadda, waa qosolka. Gaari ogaadeena ama qof Liyu Boolisa lama arki karo, qosolka taabta. Nimankaas cashuurta lagu libajabaarana waxa weeye waa oohinta. Ila dekad ma lahayn, dekad gacanteenna ku hoos jiraan, gacanteenna ku hoos jiraan. Aad iyo aad. Wareejid Waaqi baa codaynaya. War nin nimankaa Jid Waaqu niyo ilaa hadda weli nimankaa layma diidin aniga. Jid Waaqu waa niman caadi marka. War anigu ogaadeen baan ka hadlaya, ogaadeen baan ka hadlaya. Waayo qosolka waxba yaanay kala soo degin, reeraha kale ha la fasaxo, laakiin nimankaas waa in culays badan la saaraa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Okay, wallahi waa laga diiday meesha, wallahi waa la diiday. Waa maqlaysaan. Haddaba wakaase Boosaaso taga dee. Markii hore soo madi lahayn xuduudda waxaan u maraynaynaa Garacad iyo Boosaaso iyo Hebelow iyo nimankaa muxuu ahayey Hartiye, qoladii maxay Dashishe u taga. Garacad mehe waa nimanka kule Garacad baan halkay kala soo degana. Caqli xuma horta reerkan. Horta miyaa caqli xuntii? Distancekaa la eegaa markaad meel wax kala soo degayso, waxaa la eegaa distanceka. Etoobiya sababtay u rabto mataqaanaa Saylac waa distanceka, waa inuu magaraysa distanceka, waa inuu gaabnaada.
Waayo badeecadaada haddii kale waqti badan bay soo soconaysaa. Garacad baa wax kala soo degayna. Gaariga Garacad laga soo kaxeeyo goormuu imanaya? Distanceka leegaa, meesha kuu dhow baa leegaa. Etoobiya waxay rabtaa Saylac, waa distanceka ka eegaysaa, how many kilometers baa leegaa, fixed costkaa leegaa, variable costkaa leegaa, waxaa leegaa, magaranaysaa, transportationka. Si cilmiyaa loo fikiraa. Waayo cashuur baa wixii tax baa koraysa, waxyaaba badan baa koraysa. Ma faham? Aga anigu waxaa kala soo degi, magaranaysa, aga Garacad baan tegay, Garacad baan tagay, wakaas Garacad ordoo taga dee kala soo dega. Aad iyo aad waa laga joojiyay halkaasna. Hobyo miya? War dekad kaloo ay leeyihin ma jirto, dekad kaloo nimankan leeyihin ma jirto. Waa niman sacaboolaya, waxbana haysan. Haddana adduunka Ilaahay waxaa ugu daranba qof faqiir ah oo mustakibir ah. Ilaahay xataa ma jeclaa. Ilaahay magaranaysa qiyaamaha xataa ma eego qofka aan waxba haysan ee kibirka badan leh, santaagga badan leh. Ilaahay ma jeclaa. Waa caydh waxaa u dhalatay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye bad iyo berri iyo cir iyo dhulba waa kaa xidhaya. Bal meeshaad loor beriisa kala soo degi lahayd, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi dadka Awaara degan ama Dhagax Buur degan ama meelaha kala degan, deegaanadooda waxa looga adeegaa waa Hargeysa. Weliba bakhaaradaas beeshaysa, gaar ahaan Garxajis, meeshaasaan uga adeegna dharka hudheedhka, raashinka, sonkorta. Hadee sonkortii ma timid, tii casay, tii cadday, saliidda somadka. Dadkani ma waxaad u haysataa inay meesha suuqa ugu weyn ay ka adeegtaa waa suuqa Waaheen, suuqa ugu weyn? Ma fahamta? Anigu aad baan uga warhaya oo suuqaa dee magarasaaye mar meherad ku hen jiray mar, ma garata. Marka waxa weeye nimankaasi meesha ay ka adeegtaan waa meeshaas. Haddana afxumo iyo faan iyo baraq iyo sidaa iyo haddee saas waxa weeye caynkaasaa la qabto, haasaa la samay, caynkaa la waxaasa ka sheekeynaya, waad soo qabanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye arrintaasna waa laga codeeyey. Wajaalana waa la xidhayaa. Baalkii qaadka la odhan jirayna, qaadkiina waa joojinaynaa. Waryaa, may maqlaysaan? May maqlaysaan qoladii reer Hargeysa iyo Burcayo dhammaantiin? May maqlaysaan reer Somaliland? Qaadka Itoobiya ka imanaya waxa weeye balaas baynu saaraynaa, waayo khasaaro dhaqaalaha ugu badan horta qaadku nagaga baxa. Sideedaba horta qaadka in la iska daayo wanaagsan, iyadoon reerba lagu xumaynayn, macnaha iyadoon cidba lagu xumaynayn, oo macnaha reer hebela lagu xumeeyo oo qaad iyo sidiisa baalku ma fiicna, waa drugs weeyaan. Dalka waa in laga joojiya, dalka waa in laga joojiya qaadka. Oo dee qaadku faa'iidaba inooma lahaba sidiisaba. Dee hadday macaa cid haysano ama cid dagaalamayno, dee qaadku faa'iido miyuu noo leeyahay? Inooma laha. Dhaqaalo badan baa nagaga baxa, dakhli badan baa aynu gelinaa nimankaas, wax inooga yimaadaa ma jiraan. Khamri bay keenaan iyagu, khamri bay rabaan inay dalka soo geliyaan, iyo kondhom iyo balaayo iyo wax noocaas. Ha laga taxaduro xadkan Wajaale nimanka jooga. Waxaan leeyahay adeer si fiican wuxuu baadha. Haddii kale madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, horta madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa Ciro. Habeen dhowto fariin baan halkan ka diray, waxaan idhi taliyaha sirdoonka bedel baan ku Ciro. Horta taladayda waa qaatay, taliyihii sirdoonka waa bedelay, agaasimihii sirdoonka waa la bedelay, nin kalaa la keenay. Ninkaas xogtiisa waa soo baari doonaa, wuxuu qaban jiray iyo wuxuu ahaan jiray. Nin Jaamac lalabaa la keenay. Marka ninkaa laftiisana waana soo baari doonaa. Ciro waxaan leeyahay kuwan kastamka fadhiya meesha la leeyahay Wajaale, adeer naga bedel, bedel dhammaantood. Dalka wixii faa'iido u ah ha soo galaan. Ma fahmi? Haddii khudrad laga keenayo Itoobiya waa caadi, khudrad iyo basal iyo waxaas waa caadi, laakiin khamri, jaad, drugs uma baahnin. Waa nimankani de wax faa'iida inagu kuma qabnaba. Dekadda Itoobiya maxay kala soo degtaa? Hub bay kala soo degtaa, waxay kala soo degaan raashin, waxyaabo fiican bay inagu u gudbinaa, laakiin iyagu maxay inoo soo gudbinayaan? Waxa weeye adeer nimankan maadaama dagaal dhacay, dagaalku dhaqaaluhu galaa maaha. Dagaalku kan xabadda qura maaha, dagaalku waa mid dhaqaale, mid siyaasi, ma garanaysaay, mid socially, politically, economically, waxaasoo dhan dhaqaali weyn. Markaad dal islaysaan, markaad cid islaysaan, waa inaad, ma garanaysaa, resourcekii oo dhan ka jartaa. Ma fahmi?
No chat school buu ku leeyahay. Okay, ogaadeen baa timiya chatku waa good baad leeyahay soma. Warada anaga meesha waxa weeye wax faa'iidood ii keentaa ma jirto. Kondhomkan iyo qashinkan aad soo raraysaan ee Jigjiga ka soo diraysaan ma rabaadeen iyo Etoobiya. Waxa weeye inagu macnaha dadka in la dulmiyo anigu ma rabo, oo dadka Ogaadeen ee dee dalka jooga ee meeshaas ka shaqaysanaya faraha ka qaada, waayo dulmigu ma fiicna. Laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasad waa inaad samaysaa oo politically adiga waxa siyaasadaada ka shaqeynaya waad ka shaqaysaa. Abiy Axmed dan baan isku wadanaa, isaguna waxbuu rabaa, innaguna waxbay rabnaa. Aqoonsigu inoogu dhawaaqayaa. Nimankanna dee inagu nimankan horta lamaba googoosan karnaba. Nimankan DSSI iyo Basadiir, ninkan dhakada xiiral Mustafa Cagjar waa local wey, waa governor wey u shaqeeya Abiy Axmed. Abiy Axmed buu suuliga biyaha u dhigaa, mar dambe lala kulmi maayo. Inaugurationkii dhawaa ee Cirrow qabsaday wuu kusoo macsuumay. Ninkan qof caadiya la moodayay, Mustafa Cagjar qof caadi uu ahaan jiray berigii hore, waayo nin dulmi lagu soo sameeyey weeyaan. Walaalkii baa lasoo dilay, reerkiisii oo dhan waa lasoo laayey. Waxaa la islaa ninkan nin maadaama victim ahaa aada loo soo dhoway, halala shaqeeya la islaa. Maadaama tan bilaabay oo shacabkii uu laynayo, adeer tuu sameeyey mid ka daran baanu samaynaa anaguna. Ya hadduu far qaado shan baanu qaadaynaa. Marka waxa weye Mustafa Cagjarow, waad noo dhuumatay, qof caadiya matid. Waxaa tahay magaranaysaayay ninkaa shacabka masaakiinta ah dabka gelinaya, guryaha gubayaa tahay. Annaga waxa weeye mar dambe noo gaban maysid, tuug baa tahay noo dhuuntay. Dowladdaada DSS na anagu kama mid nihin, calankeedana ma qaadanayno anagu. Hawdana sefiya qolada dee dalka Etoobiya ka tirsan baan ka hadlaya, kuwaas waa Hawda Reserve Area. Iminka kaarka waxaan ka hadlayaa Somaliland iyo xidhiirka u dhexeeya labadaas. Horta xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya dowladda federaalka ayaa dee innaga toos ula xidhiidhnaa. Safaarad bay dowladdu ku leedahay. Dowladdii dhexe mar hadday safiir soo dirtay, innagu cilaaqaadku wuxuu naga dhexeeyaa dowladda dhexe ayaynu toos ula xidhiidhnaa. Maamulkan Jigjiga Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl iyo nimankani waa maadaamay Soomaali yihiin oo dee nimanka Oromaya caawa hadday laayaan yaa u soo gurmanaya? Kuwa soo gurmanaya waxaa weeye waa dadkaa reer Somaliland, soo ma? Ama dadkaa dirtay meesha jooga, intiina waa isku direen. Hadduu iminka Xabashi Jigjiga toos waabay la wareegeenba Oromadii. Oromo af Oromadan baranaya iminka, af Xabashiga waa naqaanaa. Aniga maalayaa busu busu oo qaale, busu busu oo qaale. Af Oromadan barbaranaynaa. Oromada waxaan leenahay Jigjiga ha loo tago, madaarka dirta waa inay tiraahdaa waa inaan ka shaqaynaa. La shaqaysta Oromada. Reerkan waa in dibadda loo tuuraa. Inagu Oromada aan la shaqaysano, reerka meesha aan ka saarno, si siyaasiya meesha looga saaro nimanka. Oromada Hargeysa joogtana ayaan la laynin. Oromada Hargeysa joogta ha la yidhaahdo waxa weeye ma garanaysaa, iska shaqaysta, dad islaamaatiin. Oromadu waa iska islaamtay, ma fahan? Oromadu horta waa dad islaam soo mogi, gaala maaha. Walahi qaar baan garanaya Qur-aanka xifdisan weyn Oromaha. Marka Oromada la shaqaysanayna, nimankana si siyaasiyin meesha uga saaraynaa. Siyaasaddu maskaxda waa inaad ka shaqaysaa, looma baahna qayle iyo inaad cabaado, looma baahna. Siyaasaddu noocaa uma shaqayso. Silent killer, hawshaada hoos baa loo wataa, hawshaada hoos baa loo wataa. Xiriir wanaagsan baa la sameeyaa Oromo iyo innaga inaga dhexeeya. Berigii hore abaagadhaha aad baan ugu qaylin jiray, raggii baraha bulshada abaagadhaha aad uga maagi jiraan ahay. Abaagadhow soo dhawow baa la imika. Abaagadhaha imika xaggaasaan ku jeedinna. Abaagadhaha la dagaalami jirnay. War iminka toosno waa inay Hargeysa imaadaan abaagadhuhu, waayo sanadkii hore markii Muuse Biixi uu abaagadhaha keenay, raggii aadka ugu qaylinaya baan ahay lahaa meesha laga saaro. Laakiin siyaasaddii baa isbedeshay moogta. Bahasha siyaasaddu way isbedeshaa haddama garata. De marka maalinba meesha ma garanaysaa waa inaad la jaan qaadaa isbeddelka siyaasiga, political changes waa inaad ma garanaysaa, waa inaad la de ma garanaysaa step one step forward, waa inaad hal tallaabo hore u qaadaa. Marka nimankii Oromo dhaxan bixu soo dhowaada. Beesha Oromo dir baa tihiin, Abiy Axmed waa Dir, soo dhowaada. Nimankii Oromada waa soo dhaweynaa markan, waayo siyaasadeenni baa imika yara gashay oo waxaad moodaa waa isku xidhmaynaa, ma garata? Nimankan kalena meesha waa ka saaraynaa. Oromo Markii horeba innaga wayna ogolaayeen oo ku Hargeysa yimid oo Abaagadho yimid oo annagaa ku qaylinay berigaas. Waay macaarad waxaan ahaa, khataraan ahaa markaas. Waxaan lahaa waxaan Oromada meesha laga saaro, laakiin Oromadu macnaha dee ma lihiin walaalo saxanay, laakiin danaha siyaasiga ah waxay naga dhexeeya maaragta, waxa dee naga dhexeeya qaab siyaasiya ayaynu kala shaqaysanaynaa Oromada. War soo saas maaha. Waay bool baanu tuuraya. Oromadu iminka waa okay, waa dad wanaagsan weyn. Waayo Oromo dalkaa soo gasho, abaagadhiha loo yeedho, qosolka taabta. Siyaasaddu markay kugu kulaato abaagadhihii wada, bismillaahi, warkii ha noo soo diraan wada qardhaasta ahaa, kaasaan la yaabay niyo. Bismillaahi raxmaan, inuu nafalayaan mooday. Waay